Bartamihii sanadkii 2008-dii ayaa waxay labada qoys ee aanu ka kala dhalanay ay isku afgarteen inaannu isguursanno. Waxaannu ku aqalgalnay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaana magaalada Dubay aanu ku soo wada joognay muddo dhan 3 bilood oo aanu ku soo qaadanay nolol macaan. Iyadoo ay xaaladdu sidaa tahay ayaa waxaa dib ugu soo laabanay magaalada London oo aanu markii horeba wada joognay markii uu guurkeenu ka soo wareegay 8 bilood, isla markaana ay Nafisa ii leedahay 4 bilood oo uur ah ayaa waxaa dhacday. Waa qormadeenna maanta sheekada jecel ee xanuunka badan ee ka dhexaysay Yaasir iyo Nafisa. Yaasir ayaa ka sheekeeyey qisadan oo ka mid ahayd midii ugu xanuunka badnayd, waxayna ku bilaabatay sida tan. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, balse waxaan ku soo barbaaray dalka Sacuudi Carabiya. Nasiib wanaag, sanadkii 2000 ayaa waxaan nasiib u yeeshay inaan soo caga dhigto magaalada London ee dalka Ingiriiska. Gabadha aan ifka ugu jeclaan doono ee Nafisa ayaa waxaa isku dhex baranay gaari bas ah oo ka dhex shaqeeya magaalada London dhexdeeda. Markii aan baska iska dhex baranay Nafisa ayaa waxaanu kala qaadanay teleefoonadii gacanta ee aanu wadanay, sanadkuna waa 2005-tii. Waxaan bilaabay inaan khadka telefoonka kala xiriiro Nafisa, isla markaana iyada waxay ii arkaysay nin aad u wanaagsan oo waxayba jeclaan jirtay inay ila qaadato waqti badan. Mararka qaarkoodna waxaanu ku kulmi jirnay guri ay ku nooleed gabar aanu aniga iyo Nafisa waxaa isku noqonnay lamaane aad isku jecel oo aan kala maarmayn. Waxaan alaaba samayn jiray waxyaabaha ay jeceshahay Nafisa, sidoo kale iyadana waxay iga ilaalin jirtay wax kasta oo dhibaato ii keeni kara amaba aan dhibsanayo. Gabadha aan ifka ugu jeclaan doono ee Nafisa ayaa waxay jeclaan jirtay inay markasta ii soo qorto dhambaalo jacayl ah oo ay ku cabbirayso heerka uu gaarsiisan yahay jacaylka ay ii qabto. Anna waxaan aad uga heli jiray inaan akhristo dhambaalada xiisaha leh ee ay ii soo qori jirtay gacalisadayda. Sidoo kale Nafisa waxay ahayd gabar markasta jecel inay i maqashiiso waxyaabaha ay ugu jeceshahay iyo waxyaabaha ay ugu neceb tahayba, iyadoo taasi ku muujinaysa waxyaabaha ay doonayso inay mustaqbalka igula wadaagto. Bartamihii sanadkii 2008-dii ayaa waxaa labadayda qoys ee aanu ka dhalanayna ay isku afgarteen in aanu isguursanno. Waxaanu ku aqalgalnay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaana magaalada Dubay aanu ku soo wada joognay muddo dhan 3 bilood oo aanu ku soo qaadanay nolol macaan. Iyadoo ay xaaladdu sidaa tahay ayaa waxaa dib ugu soo laabanay magaalada London oo aan horey markii horeba wada joognay. Markii uu guurkeenu ka soo wareegay 8 bilood, isla markaana ay Nafisa ii leedahay 4 bilood oo uur ah, ayaa waxaa dhacday in aan isbeddel ballaaran kala kulmo Nafisa. Mar kasta oo aan Nafisa weydiiyo sababaha keenay isbeddelka xoogga leh ee ku yimid ayaa waxay igu dhihi jirtay, "Saaxiib, niyad kuuma hayo ee iska kay fasax oo orod oo guurso naag kaloo niyad kuu haysa." Hadalkaasi waan la yaabay, laakiin sidaasi kuma aanan quusan. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa waxaan maalin maalmaha ka mid ah aan Nafisa ku idhi, "Walaalay, bal ii sheeg sidee wax u jiraan." Markaas ayay waxay igu tiri, "Orod oo la soo baashaal naagta kale ee aad qabto." Naag kale aa yaab, aniga oo aan wax naag qabin amaba aan la sheekaysan, ay igu tiri ereygaasi. Waxaana igu soo yaraaday adduunkii oo dhan. Waxay sheekadu isku cakirantaba ayaa waxaan maqlay Nafisa waalidkeed oo leh, "Ninkan kuuma qalmo ee orodoo iska soo fur." Caqli xumada Nafisa iyadoo aan waxba hubsan ay igu kicisay buuq iyo qaylo xooggan. Waxayna igu tiri, "I fur ama anigaa dhimanayo." Markii aan arkay inay xaaladdu cirka isku shareertay ayaa waxaan garwaaqsaday inaan iska furo. Muddo kadib ayaa waxaan maqlay in Nafisa ay igu soo diri jireen qoyska ay ka dhalatay. Ilaa haddase ma aqaan sababaha keenay in Nafisa.
Qoyskeeda ay igu sii diraan gabadhooda. Laakiin waxay ahaataba, waalidiinta Soomaaliyeed iyadoo ay fiican yihiin intooda badan, ayaa waxaa haddana jira kuwo dumiya qoysas dhisan, kuwana waxaa ugu baaqi lahaa inay Alle ka cabsadaan kana xishoodaan. Nafisa oo hadda ii haysa hal gabar oo 2 sano jir ah ayaa waxay iga codsatay inaan dib ugu soo laabto, mana garanayo qaabka aan ugu laabto, maxaa yeelay mana garanayo qaabka aan ugu laabto, maxaa yeelay qofkii mar hore i xumeeyey way igu adkaatay inaan dib dambe aan ugu laabto, maxaa yeelay anigoo aad u jecel ayay dhulka igu jiiday, weliba waxay iga xumaysay guurkaygii ugu horreeyey. Haddaba dhegeystayaasha sharafta leh, waxaan ka codsanayaa bal inay ila soo taliyaan sida aan ka yeeli lahaa Nafisa. Waxaynala soo wadaagay qaar ka mid ah asxaabteena ku xiran baraheena bulshada, kaasi oo ka codsaday talo in ay siiyaan asxaabta inagu xiran. Haddaba saaxiibayaal, adigu maxaad dhihi lahayd Yaasir Nafisa inuu ku laabto iyo in kale? Haddaba ra'yigaaga qaybta faallada inagula wadaag. Mahadsan idiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haynaga ilaawina channelka inaad subscribe saartaan si uu meel fog u gaaro. Halkani waa Miimaal Media, magaciiguna waa Maxamuud Rashiid.